Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 21-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa Talaada, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: qarax weyn ayaa ka dhacay mar kale caasimada dalka Suuriya, Dimishiq, xilli halkaasi uu booqanayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Meel aan ka fogeyn hoteelkii ay ku sugnaayeen Axmed Al-Sharaac iyo Macron ayuu qaraxaasi ka dhacay. Waxaan ku hayaa faahfaahintii warbixintii ugu dambeysay xaaladda dalka Suuriya iyo madaxweynaha dalka Suuriya oo ku dhawaaqay shalay in dalkiisa uu markii ugu horreysay waqti dheer kadib uu yeelanayo diyaarad u gaara oo shacabka reer Suuriya ay ku duulaan. Imise diyaaradood ayuu ka bilaabaya? Waa tallaabo taariikhiya oo Suuriya ay ku dhaqaaqday. Waxaan ku hayaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aynu ku eegi doonayana waxaa ka mid ah: Trump ayaa la sheegay in Erdogan uu la wadaagi doono hadal weyn oo Turkiga si weyn uu usoo dhaweyn doono. Shirka ka socda NATO ay ku kulmayaan magaalada Ankara ayaanu barnaamijka iyana ku faaqidi doonaa. Qodobka sidoo kale barnaamijka aan idinku henayana waxaa ka mid a: Qaza waxaa ka imanaya warweyn. Xamaas waxa ay sheegtay in maamulka Qaza ay ku wareejinayso guddigii lagu heshiiyey in lagu wareejiyo. Waxay Xamaas hordhigtay xujo weyn caalamka iyo Israa'iilba iyo Maraykanka. Waxa ay leedahay: ballantii waynu ka baxnay. Netanyahu kooxdiis iyagu ballanta ma oofin doonaan oo ma ka soo bixi doonaan? Waxaan ku hayaa isbeddel weyn oo Qaza laga soo warinayo. Qodobka ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa shirka NATO ka dhacaya, shirka ka dhacaya Ankara, raalli ahaada, ee ku kulmayaan dowladaha ku midaysan NATO ayaa la sheegay sanadkan qodobo muhima in looga hadlayo oo ay ka mid tahay duqeynta Ruushka Ukraine uu ku wado, xaaladda Bariga Dhexe iyo qodobo kale. Iyadoo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Qarax weyn ayaa ka dhacay caasimada dalka Suuriya, Dimishiq, xilli Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, uu halkaas kula kulmayay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac. Booqashada Macron ayaa ahayd booqasho taariikhiya, ahaydna xilli dheer kadib markii ugu horeysay oo ay Faransiiska madaxdeeda booqata dalka Suuriya. Waxaa cajiiba waqti yar gudeed isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya. Horumar aan caadi ahayn ayay Suuriya ku tallaabsanaysaa. Habka diblomaasiyadda iyo qaabka loo qaabilay madaxweynaha Faransiiska ayaa laftirka ahayd risaale ay dirtay dowladda Suuriya. Horey waxaa u booqday Faransiiska Axmed Al-Sharaac. Waxaa aeroboor kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda dalka Faransiiska. Kadib ayuu Macron la kulmay Axmed Al-Sharaac, isagana wasiirkiisa arrimaha dibadda ayuu u diray. Kadib ayaa madaxtooyada Suuriya waxaa ku qaabilay Emmanuel Macron Axmed Al-Sharaac. Ee Axmed Al-Sharaac isaga kuma degdegin oo kuma ordin. Caadiyan madaxda reer galbeedku waxay jecel yihiin madaxweynaha dalkaas inuu soo dhaweeyey, iyaguna ay wasiiro u diraan, laakiin waxaa lagula dhaqmay qaabilaadii uu qaabilay darajadeeda mid la eg. Waxaa intaa dheer, madaxweynaha dalka Suuriya isbedelo waaweyn ayuu dalkaas ka sameeyey oo ay ka mid tahay in la soo celiyay lacagtii dalka Suuriya. Shalay haddana waxaa lagu dhawaaqay diyaaraddii dalka Suuriya in lasoo dhaweyn, lasoo celinayay. Sideed diyaaradood oo waaweyn ayuu sheegay Axmed Al-Sharaac waraysi bixiyey inay ka bilaabaysa Suuriya inay yeelato. Waxa uu leeyahay tani waxay ka caawinaysaa dadka reer Suuriya in Suuriya dadkeeda iyo dunidu isku xirmaan, ayna ka maarmaan baahida diyaaradaha shisheeye. Diyaaradda Suuriya ayaa la sheegay in inta badan dalalka Bariga Dhexe, dalalka Carabta ay iskugu gooshi doonto iyo qaar ka mid a qaaradda Yurub dalalkeeda. Waa horumar weyn oo xilli gaaban Suuriya ay ku tallaabsatay oo ka xayirnayd dunida inteeda kale tan intuu madaxweynaha ahaa madaxweynihii la eryaday Bashaar al Asad. Si kastaba ha noqotee, waxa Suuriya ka taagan keliya horumarkaa ma ahan, dhinaca kale culeysyo waaweyn ayay wajahaysaa. Isbuucan oo keliya qaraxii labaad ayaa ka dhacay Bil gudeed saddex qarax ayaa ka dhacay Suuriya. Xalay Suuriya waxaa ka dhacay wakhti dambe qarax weyn oo aan ka fogeyn meel ay ku sugnaayeen madaxda Faransiiska iyo Suuriya. Xilli uu booqanayay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa la maqlay qarax weyn, waxaana la arkayay qiiq daboolay hoteelkii ay deganaayeen Axmed Al-Sharaac, ay ku sugnaayeen Axmed Al-Sharaac iyo madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Lama xaqiijin ciddii qaraxaas ka dambeysay iyo sababta qaraxaasi kusoo aadisay booqashada Emmanuel Macron iyo qaraxyadan isxiiga ee ka dhacaya dalka Suuriya. Waxaa aad Axmed Al-Sharaac uga soo horjeeda u diida Netanyahu iyo kooxdiisa oo arko inuu yahay mas isdabaalinaya, doonayana qaab diblomaasiyadeed inuu kusoo nooleeyo awooddii Suuriya oo ay mar walba diidan tahay Israa'iil. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, madaxweynaha Maraykanka Trump oo ka mid ah sanadkan madaxda ka qaybgalaysa shirka NATO ee ka dhacaya magaalada Ankara dalka Turkiga ayaa la filayaa in uu warweyn la wadaago dalka Turkiga madaxweynaheeda Erdogan, in uu warkan sida weyn Turkiga u sugaysa inuu la wadaago, taasoo in laga iibinayo diyaaradda F-35 oo ay waqti badan Turkiga sugayeen. Waxaa ugu dambeyn Aqalka Cad xaqiijiyey in laga iibinayo dalka Turkiga diyaaradda F-35. Waxaa aada uga soo horjeedo madaxweynaha, aan iraahday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, oo sheegay marka uu la kulmo Trump in uu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo ama uu ishortaago diyaaraddaas in laga iibiyo Turkiga Erdogan, waayo Israa'iil waxay u aragtaa khatarta Iiraan kadib hadda ay wajahaysa in ay tahay Turkiga oo aada awood ahaan u dhisan. Laakiin Turkiga waxay hadda saaxiib dhow la tahay wadamada NATO dhan. Waxaa aada looga danaynayaa gudaha dalka, gudaha qaaradda Yurub ayaa aada looga danaynaya, danayn weyn baa jirto oo Turkiga hadda wuxuu noqday dalka isku xiro wadamada NATO dhan buu isku haya dhaqaalo badan. Awoodda military ugu weyn ee uu leeyahay NATO waa Turkiga. Dalalka Jarmalka, Faransiiska, dhammaan hadda waxay u danaynayaan si ka weyn ama ka qiimo badan sidii hore ee Turkiga loo danayn jiray. Imaashaha Trump wuxuu keenay in Erdogan uu si weyn u muuqdo, waayo Trump waxa uu mar walba siiyaa qiimo gaara Erdogan. Wuxuu u arkaa nin aada iyo aada saameyn ugu leh caalam. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga ayaa la sheegay inuu yahay maskaxda keliya hadda NATO u harsan. Madaxdii hore ee Faransa wuu la soo joogay, madaxdii Jarmalka wuu la joogay, macnaha madaxweyne u ahaa, madaxdii Ingiriiska wuu la joogay, Talyaaniga wuu la soo joogay, Maraykanka wuu la joogay. Macnaha NATO wadamada ugu waaweyn oo dhan madaxdeedii markay joogtay Erdogan lay joogayba inta badan sanadyadii u dambeysay. Macnaha Erdogan 20 sano ka badan uu madaxweynaha hadda wuu iska dhex fadhiyaa meesha, 20 sano uu maarata sii gaaray. Waa madaxweynaha ugu waqtiga dheer NATO, dalada NATO ku jiro madaxweyne intuu joogay joogay ma laha. Marka waa maskaxda ka warqabto isbedelada iyo sida ay NATO u socoto. Marka aad baa NATO dhexdeeda odayga looga qadariya. Hadda shirka Ankara ka dhacaya ayaa lagu warramay inuu yahay shir taariikhiya ee ka socda dalkaasi, waxaana la filayaa in xilligaasi uga faa'iideysto kulanka dhex mari doono Erdogan iyo Trump, in Trump Erdogan uu ka iibiyey diyaaradda F-35. Trump dhaqaalu rabaa isaga inuu ku faano dhaqaalihii Maraykanka inuu wax weyn kusoo kordhiyey. Diyaaradda cidda ka koobiyanaysa iyo cidda ka qaadanaysa waxba kama gelin baa la leeyahay. Netanyahuna arrintaas murugay ku haysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka, Xamaas. Qaza waxaa ka imanaya warweyn. Xamaas ugu dambeyn xalay waxa ay sheegeen inay diyaariyeen wareejinta maamulka Qaza oo ay ku wareejinayaan guddigii lagu heshiiyey in lagu wareejiyo. Macnaha awood rayida ayay ku wareejinayaan Qaza. Laakiin Israa'iil waxay leedahay weli ma aaminayna Xamaas, oo waxaa la rabaa Xamaas inay hub ka dhigto, si rasmi hubka u dhigto. Keliya inay maamulka Qaza wareejiso oo ay dhahdo hubkin weli waan haysanaynaa ma la ogolaanayo bay leeyihiin. Waxaa la rabaa bay leeyihiin in Xamaas iyo kooxaha iska caabinta hubka ay wareejiyaan, maamulka wareejiyaan, isdhiibaan, Qaza ka kala baxaan. Macnaha waxay rabtaa Qaza inay meel cidlaa ka hesho. Laakiin Xamaas waxay leedahay annaga ballantii aan qaadno waxay ahayd guddi madax bannaan oo Qaza maamulo oo rayid ah in maamulka Qaza loo dhiibo, taasna diyaara u nahay, waa tana waa wareejin, guddigaa la wareegaan. Laakiin waxaan rabnaa bay leeyihin, aaway dowladihii Sharmasheekh heshiiskii lagu galay, Maraykanka, Masar, kulli dowladihii Qatar, Bakistan, dowladihii qaybta ka ahaa in Israa'iil ay Qaza ka baxayso, Israa'iil Qazaha ka baxdo. Israa'iil waxay leedahay maya, waxaan rabnaa Xamaas intaasoo keliya laguma aaminayo, waa koox khatara, waa in hubka ay dhiibtaa. Laakiin Xamaas waxay leedahay waxaan hubka soo wareejinayn malaha. Aljaziira ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Isbeddelka weyn ee ka dhacaya Gaza iyo Xamaas oo bilowday wareejinta hubka.
Hamas says it's dissolving its civilian governing body in Gaza after nearly 20 years. The announcement comes as Israel intensifies its attacks, and the question of who will govern Gaza remains a contentious one. Hamas says it will transfer its responsibilities to a new national committee for the administration of Gaza.
Today we have taken an important decision. The acting head of the Government Emergency Committee and the acting head of the Government Follow-up Committee, Mr. Mohammed Jawad Al Farah, has submitted his resignation, and the Government Emergency Committee has also been dissolved in its entirety. We hope that this important step on the ground will help bring an end to the aggression, stop the genocide, secure the withdrawal of the Israeli army from the Gaza Strip, reopen the crossings to allow the entry of aid trucks, and end the policy of starvation.
If implemented, the move would represent a significant shift in Gaza. But since the announcement, the Israeli airstrikes have shown no sign of easing. Attacks continue across the Strip throughout the day on Monday. Medical sources say several people were killed. Among them were a husband and wife when an Israeli rocket struck their apartment building.
هي خطوة في الاتجاه الصحيح.
It is a step in the right direction, and it should be built upon and invested in by encouraging the mediators to exert greater pressure and influence on Israel to oblige it to allow the National Committee for the Administration of Gaza to assume its role.
The proposal by Hamas leaves many questions unanswered. How the National Committee would be formed, who would oversee
Waaya, Xamaas waxaa la leeyahay Israa'iil xujay ku oogtay iyo dalalkii qaybta ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh. Waxa ay rabtaa in Xamaas cadaadis la saaro Israa'iil, laakiin waxaa muuqata Israa'iil tan inta ay ku dhawaaqday Xamaas xalay ilaa iyo shalay inay wareejinayso maamulka Gaza, guddigana ay ku wareejinayso maamulayay. Israa'iil waxay sii laba jibaartay duqayntii Gaza ay ku waday, iyadoo dad badan ku dishay Gaza saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa ka mid ahaa qoys xalay ay ku dishay magaalada Gaza, nin iyo xaaskiisa oo gurigooda apartmentigooda jiifo ayay ku dishay duqayntii ugu dambeysay Israa'iil. Waxaa hadda laga sugayay waxa ay tahay dowladaha heshiiskaas qaybta ka ahaa sida ay u dhaqangelinayeen heshiiskan Xamaas ay la soo timid iyo wareejinta maamulka Gaza. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku faaqidi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, shirka NATO uga furmaya magaalada Ankara ee dalka Turkiga ayaa la sheegay inuu yahay shir taariikhiya oo kusoo aaday xilli adag, iyadoo dagaalo ba'an ay ka socdaan Ukraine iyo Ruushka, oo Ruushka uu laba jibaaray duqeynta oo ku beegsanaya magaalada Kiev, caasimada dalka Ukraine, halkaas oo la sheegay burbur baaxsan inuu gaarsiiyey dalka Ruushka, iyadoo Ukraine isbuucyadii lasoo dhaafay si daran ay u duqeysay kaabayaasha dhaqaalaha dalka Ruushka. Qodobada ugu muhiimsan ee shirkaas looga hadlaya ee ka socda magaalada Ankara dalka Turkiga ee ku kulmayaan madaxda NATO ayaa la sheegay inay ugu waaweyn yihiin xaaladda Ukraine, Bariga Dhexe, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka, iyo in xal loo helo xiisada Gaza iyo dhibaatada dadka reer Falastiin haysato. Inkastoo qodobka ugu muhiimsan la sheegay oo diiradda lagu saaray inuu yahay kan Ukraine oo Yurub aada u saameynayo iyo dalalka NATO intooda badan, ayaa haddana la sheegay inaysan marnabo ka marnaan doonin xiisada Iiraan iyo Maraykanka, Israel iyo xaaladda Falastiin. Lama garan karo waxa ay dalalka NATO ka qaban karaan xiisada aadka u daran ee ka taagan Bariga Dhexe iyo dhibaatada Israa'iil ay ka wada dadka Falastiiniyiinta gudahooda, gaar ahaan Gaza, iyadoo dhimashada dadka Falastiiniyiintu ay sii kordhaysa maalinba maalinta ka dambeyso. Kulanka NATO ayaa sidoo kale la filayaa in xooga lagu saaro miisaaniyadda militariga wadamada ku midaysan ama isbahaysiga NATO in la kordhiyo, iyadoo horey Maraykanka qayb ka mida miisaaniyadaas u jaray. Dalalka qaar ayaa ku daray miisaaniyadda ama wax ku daray, waxaana ka mid a dalalka kordhiyey dalka Canada iyo qaar badan oo ka mid a dalalka Yurub. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, NATO waxay ku soo aaday kulankeeda iyo shirkeeda xilli maaragtay xaaladda adduunku uu sii adkaanayo, khilaafka NATO dhexdeeda uu faraha kasii baxayo. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, barnaamijkii intaynu ka bixin, waxaa jira warar weli ka imanaya qaraxii ka dhacay dalka Suuriya. Waxaa wararka hadda imanaya ay sheegayaan laba qarax ayaa ka dhacay saaka ama xalay fiidkii hore xilligii ahayd ama saaka aroortii caasimada dalka Suuriya Dimashq, meel aan ka fogeyn hoteelka Four Season oo uu deganaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron.
Booqashadii u horreysay uu ku joogay Dimashq, iyadoo qaraxyadan la sheegay inay u muuqdaan kuwo la dhigay goobaha ay ka dhaceen oo la maqlay xilli Macron uu ku sugnaa madaxtooyada Suuriya, halkaa oo wadahadallo uu kula qaadanayay madaxweynaha Suuriya Axmed Al-Sharaac, sida ay warisay wakaalada wararka Associated Press ama AP. Wixii kusoo kordha qaraxa gilgilay caasimada dalka Suuriya Dimashq, waa laba qarax oo la sheegay oo isxigay inay yihiin hoteelka Four Season, waa hoteelada inta badan madaxda caalamka ay degaan marka ay dalalka martida ku yihiin. Lama garanayo ciddii qaraxan ka dambeysay. Wixii kusoo kordhay labadan qarax iyo xaaladda hadda ka taagan dalka Suuriya iyo guud ahaan caalamka, barnaamijka dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.